Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaas itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidaة wakhalaqa minha zawjaha wabahha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, wataquu llah aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsa cadiima. Ama bacd, faina asdaqa alxadiis kalaam allah, wakayra alhadyi hadyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wakulu muxdathatu bidca, wakulu bidcatu dalaala, wakulu dalaalatu fi nnaar. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag ka daawada usbuuc walba, waxa aan dadka barnaamijkan u sheegaya caawa in barnaamijkani uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee Hadhwanaag News aan kasii daynayay. Barnaamijkani waxa uu ciwaankiisu, walaalayo, yahay waa barnaamij ah tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, siduu Ilaahay kitaabka Qur-aanka Suuratulmaa'ida waad wada garanaysaan inoogu sheegay. Ilahay wuxuu ina leeyahay isagoo inala hadlaya: isku kaalmaysta waxa fiican ee wanaagsan, ha isku kaalmaysanina xumaanta iyo cadowtinimada. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya, walaalayaal, in aan idiin sheego ummaddan Ilaahay wuxuu inagu ammaanay oo inagu yidhi ummad aan soo saaro, ummaddii khayr yacni ugu khayr badnayd baa tihiin, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Waxa fiican baad isbartaan, waxa xun baad iska nahidaan. Waxaan rabaa markaa, walaalayaal, waxaa jira suurad qur'aana ood wada taqaanaan, ayadduna ay tahay aayadda 114 Suuratulmaa'ida. Ayaddaas Ilaahay wuxuu kaga sheekaynaya, uu kaga hadlayaa kulan dad iskugu yimaadaan bulshada oo ah meeting, in saddex kulan ugu khayr badan tahay buu Ilaahay leeyahay. Ayadda waad wada taqaanaan, Suuratulmaa'ida, laa khayra fi kathiir min najwa oo amara bisadaqatin ilaa aakhiru aaya. Ilaahay wuxuu kaga sheekaynayaa kulan fadhi meel shir lagu yeesho saddex baa ugu khayr badan buu Ilahay yidhi. Saddexdaa kulan waxaa ugu horeeya dadka oo la farayo sadaqad, oo laleeyahay Ilaahay dartii wax u bixiya, wanaag iyo khayr ula baxa, dadka walaaladiina caawiya laleeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi kulanka labaad inay tahay islaaxu bayna annaas, dadka oo laba qof oo ishaysta ah, laba dowladood, laba qaraabo ah, laba dad oo bini aadan oo Ilaahay abuuray oo wax isku haysto oo la heshiisiinayo. Waa midda saddexaad. Midda afaraad, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Waa maxay? Waxa fiican baad isfartaan, wax xunna iska nahidaan buu Ilaahay leeyahay. Maxaa uu leeyahay Ilaahay uu arrintaa inoogu ammaanayaa? Uu leeyahay inaydin arrintaa u samaynaysaan maxay? Inay caado inaga tahay, dhaqan maahee. Wuxuu Ilaahay yahay liibtiqaa'a, Ilaahay dartii in loo samaynayo. Waxaan idin siinaya buu leeyahay Ilahay ajran cadiima. Maxaan markaa uga wadaa oo aan ka hadlayaa, walaalayaal? Waxa aan uga hadlayaa waxa ay tahay maalin maalmaha ka mid ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidka Madiine isaga oo jooga ayaa waxaa soo galay dad aad yaabto aragtidooda iyo sida ay u egyihiin iyo dharka ay xidhan yihiin iyo diifta ka muuqata ayaa Nebiga sala allahu alayh wasalam masjidi Madiina qabiilo Carabta ka mid ah, qabiil qabiilka Carabta ka mid ah ayaa u yimiday nebigii, masaajidkii ugu yimaadeen. Markaasaa nebigii markuu dadkii siday u eegyihiin, diifta iyo dhibaatada ka muuqata, xadiiskana waxaa warinaya Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Nebigu markuu arkay dadkii siday u egyihiin, wejigiisi uu isbedelay, taqayur baa ku dhacay nebigu, wejigiisii wuu madoobaaday. Markaasaa, walaalayaal, wuxuu akhriyey aayaddan Qur-aanka uu leeyahay: infiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadukum almowt ilaa aakhiru aaya. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay wax la baxa. Waxa uu asxaabtiisii ku booriyey, uu ku dul akhriyey, uu ku celceliyey inay dadkaasi wax ula baxaan oo ay caawiyaan oo ay wax u taraan oo ay Ilaahay dartii u taraan, inta una qofku dhimanna uu wax la baxo. Asxaabtii rasuulku waxay ahayn kuwii Ilaahay yiri radia allahu canhum, kuwii Ilaahay raalli ka noqday, Ilaahay iyaguna Ilaahay raalli ka noqday bay ahaayeen. Jiilkii jiil soo maro u khayr badnaa bay ahaayeen. Asxaabtii markay aayadihii uu rasuulka ku dul akhriyey, uu wacdiyey, uu rasuulkii wejigiisii isbedelay, uu ka xumaaday diifta iyo dhibaatada iyo waxa ka muuqata dadkan, ayuu nin walba gurigiisa u cararay. Walaalayaal, wuxuu keenay nin walba wixii guriga u yaal.
Heed buu keenay, hadhuur buu keenay, arabaki bay keenay, wax walba oo nin walba wixii u karayay buu keenay. Markaasay rasuulka hortiisii keeneen. Markaasaa rasuulka Ilaahay markuu arkay ayaa wejigiisi caddaaday. Markaasaa rasuulka Ilahay markuu wejigiisi caddaaday baa wuxuu intuu farxay oo wejigiisii isbedelo, nuur ka muuqday, baa wuxuu akhriyay xadiiskan aan sheegnay oo Jariir Cabdullaahi Biljali, oo uu yidhi: "Man sanaa sunnatan xasan", qofka sunno wanaagsan jideeya ee dadka khayrka ugu yeedhay ee waxa fiican sameeya, ajarka uu markaasi helayo iyo kuwa ka dambeeya waxa ay samaynayaan ayaabuu leeyahay, buu yidhi rasuulku. Haddaba waxaan, walaalayaal, rabaa inaan halkan barnaamij lagaga dhawaaqay Boorame oo ku saabsan dadka muslimiinta ah oo aan la hadlayo muxsiniinta meel kastoo joogaan. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan keliyaha in la sifeeyo. Inta badan mujtamaceenna Soomaalida meel kastoo joogto arrintaasi dib weyn baa ku haysta. Marka walaalayaal, dad u dhashay gobolka Awdal oo la yidhaahdo Gurmad Group ayaaba barnaamijka ku dhawaaqay.
Haddii aanu nahay gabdhaha walaalaha ah oo gabdho ah oo reer Boorama ah, waxaan ka bilownay markaa Gurmad Group dibadda. Waxaanan ugu talagalnay in aan maaragtay dadka baahidaasi ka kofargarayno. Waxoogaa waxaan haysanaa lacag aduu hal mashiin iyo supplieskiisa ah, laakiin targetkayagu waxay ahayd oo meesha aan rabnay waxay ahayd in la helo ugu yaraan saddex mashiin.
Waxaan rabaa markaa wax yar in aan dadka ugu waramo wa-ayo Gurmad Group. Gurmad Group waa adiga, waa aniga, waa iyada, waa inaga, waa dadka oo dhan. Waa dad muxsiniina oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo dumar ah ayaa waxay iskugu tageen London. Waxa ay ka bilaabeen markii ugu horeysay in gobolka Awdaleed maqasheen jidhka iyo wadada la dhisayey ee Boorame iyo Hargeysa u dhaxaysa ayay lacag u ururiyeen. Markay lacagihii ururiyeen dumarkii iyagoo London jooga ayaa haddana way dhameeyeen. Markay dhammaatay arrintii, waxaa soo baxay duufaan baa dadka ku dhacday. Dadkii waxay markaa bilaabeen duufaantu markii ay ku dhacday inay lacaga ururiyaan. Gabdhihii markaa waxay markaa ay arrintaasi bilaabantay ay la baxeen magacan Gurmad Group, oo ah in ay dad muxsiniina oo Ilaahay dartii wax ugu qabanaya ayaabay sameeyeen. Markaasay duufaantii lacag u ururiyeen. Mar allaali markay duufaantii lacagta u ururiyeen, haddana waxay gabdhihii ay sameeyeen iyagoo London keliya ah in ay dhacday COVID-19kii. COVID-19kii markii uu dhacay, waxa ay yeeleen in ay is yidhaahdaan gobolka waxa aad ka caawisaan ood wax uga qabataan arrintii oxygenka ahayd oo markaasi dhibi ka taagnayd dadka neefta markuu COVID-19ku ku dhaco inay ku yaraayeen. Qolo dollar one day $1 lahaa ayaa arrintaa oo dhalinyaraba qaatay. Markaasa waxay la fadhiisteen dadkii aqoon-yahanada ahaa ee dhakhaatiirtii, culimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka. Waxay yidhahdeen: "Maxaan idinku qaban karnaa?" Waxa taladii la siiyey ay noqotay markaa in la yidhahdo waxa noogu dhib badan barnaamijkan iminka aan ka hadlayno oo ah barnaamijka dialysiska, oo ah in keliyaha dadka loo sifeeyo. Waxa aan rabaa inaan idiin sheego, keliyaha dadka sifeyntiisu waxa ay ku bilaabantay in ay dhakhaatiirtii la hadlaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya inaan u sheego, walaalayaal, waxa ay la hadleen maamulka dhakhtarka magaalada Boorame. Maamulka dhakhtarka, agaasimahu waxa uu ballan qaaday inuu dhul siiyey, dhulkaasi uu noqdo dhul waadha oo arrintaa iyada ah lagu sameeyo.
Anigoo ah Dr. Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, ka qayb qaadashada iyo dhismaha xarunta cusub ee keliyaha lagu sifeeyo magaalada Boorama, Boorama Dialysis Centerka, waa markii ugu horreysay aan isleenahay ha laga hirgeliyo magaalada Boorama.
Haddaba waxay iyaguna ballan qaadeen in mashiinada la keeno. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, mashiinadu lacag badan maaha, laakiin waxaa lacag badan ah oo aada u qaaliya qalabka iyo meesha waxaan la dhigayo oo ah dhulkaas inay noqoto dhul nadiif ah, in lagu rakibo waxaa la yidhaahdo taangiyo biyaha sifaynaya, islamarkaana dhul nadiif oo clean ah iyo shaqaale waxaan professional u ah in la sameeyo. Marka dadkii Boorame, nimankii dhakhaatiirta Ilaahay khayra siiya gobolka jooga, iyo dadka shacabka ee culimada iyo dadkii, waxa ay Boorame kaga dhawaaqeen in dadka Boorame lacag iska ururiyaan, ay dayrkaa iyo dadkaasi waxa ay u baahan yihiin oo dhulkaas in waarkaasi la dhiso. Weli shaqadii waarka dhisidiisa ayaa lagu jiraa.
Dadkii Booramana waxa ay ku dhawaaqeen inay yidhaahdaan arrintaa waanu yeelaynaa.
Waxaan runtii ugu yeedhaynaa bulshadeenna khayrka jecel, dadka muxsiniinta ah, inay ka qayb qaataan mashruuca mashiinka keliyaha.
Dadka markaa muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga, waxaan rabaa inaanu sheego, walaalayaal, arrintan Gurmad Group waa gabdho dumar kaliya. Waxa ay leeyihiin laba sifood bay leeyihiin. Anugu waxaan ku doortay, ka mid baan aho, member baan ahay. Memberkuna waxa weya qofku inuu laba waxyaaloodba yeelo: inuu bishii $10 member kaga noqdo oo uu dadka muxsiniinta ku hagaajiyo. Waana wada dumar, ma wada hadallo, hal gabar baa ila hadasha. Lacagta 3 bilood baa lagu bixiyaa inuu memberka ka mid noqdo iyo inuu dadka muxsiniinta ee lacagta donationka sidii ay awalba ama jaamacadda hadday noqoto ama wixii mashaariic Boorame gobolka Awdal laga geliyay dadka Soomaaliyeed abaarihii sidii ay wax ugu qabteen oo kale, qofku uu donation la baxo. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan daawanaya, Gurmad Group waxa ay ugu talagaleen in mashiinadaasi la keeno. Mashiinada marka la keeno, maxaa lagu yeelayaa? Ma lacag baa dadka laga qaadaya? Sidee loo sameynaya? Horta mashiinadu qaali maaha, waan sheegnay. Waxaana laga keenayaa oo ay tahay dhibta ay Boorame gobolka Awdal ku hayso dialysiska Hargeysa loo tagaa aad bay dhib ugu qabaan. Waxaan ognahay dadka North America jooga ee Yurub way yaqaanaan dadka dialysiska loo sameeyo, dadka dhakhtarka laga keenayo marka lasoo wado sida ay u egyihiin iyo dhiibta ka muuqata guriga inta la keenayo. Waxaynu ognahay jidka aad arkaysaan intay magaalada joogaan waxay u baahan yihiin dhaqaale, inta ay dhakhtarka usii socdaan waxay u baahan yihiin. Marka baahi fara badan oo taagan awgeed ayaa waxay keentay in mashiinada marka la helo arrimo kalaa la socda. Mashiinada waxaa la socda qalab. Qalabkaas ayaa labada qaaliya. Mashiinadu lacaga fara badan maa. Marka Boorama waxaa laga dhawaaqay hal mashiin, Gurmad Groupna waxa ay keenayaan afar mashiin. Afartaa mashiin marka la keeno ee waadhkii iyo dhakhtarkii la sameeyo, waxa ay ugu talagaleen Gurmad Group in barnaamijkan dad gaara oo specialista loo tababaro oo lagu tababaro qalabka kuwa keenaya inay iyagu tababaraan iyo in dibadda loo diro. Waayo waa cudurkani la yidhaha dialysiska marka dadka laga daweynaya, dad gaara oo takhasus ku lebaa waxaan ka sheegay. Meesha lagu rakibanayana waxay u baahan tahay in waxyaalo fara badan oo facilitya loo helo. Haddaba waxaan rabaa dadka muxsiniinta ah ee meel walba jooga ee Soomaaliyeed, sidii awalba khayrka ay uga qayban qaadan jireen, in ay barnaamijkan Gurmad Group ay wadaan, oo Gurmad Group ay yihiin adiga, aniga, iyaga, inaga oo dhan, oo ay tahay maxay? Ilaahay dartii. Sababtu waxa weeye dadka waxaan samaynayaa dad tiro badan leh maaha, laakiin maxaa ku jira? Waxaani markaad Ilaahay dartii u samayso, Ilaahay muxuu leeyahay? Qul icmaluu fasayara Allaha camalakum. Ilahay wuxuu leeyahay idinku dhaqaajiyo, inta kale Ilaahay baa dhamaystiraya. Iyagu waxay yidhahdeen mashiinadii baan keenaynaa. Mashiinadii marka la keeno, dadkii Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Boorame ha ka joogo, ama meel kasta, ama Etoobiya ha ka yimaado, barnaamijkan Gurmad Group waxay ugu talagaleen in dadka bilaash loogu sifeeyo keliyaha. Haddaba waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, barnaamijkan inaad qayb ka qaadataan. Qofkii kari kara donationka inuu wax ku darsado iyo qofkii kari kara inuu gabdhahaas member ka noqdo, rag iyo dumarba waxa ay tahay way u furan tahay. Memberku marka aan kuleeyahay macnaheedu waxa weeye markuu rag yahay rag maaha, waa dumaruun, laakiin donationku baad bixinaysaa, iyagaa maamulkeega leh, rasiidkaaga waad helaysaa, wixii lagu sameynaya waa helaya. Waana bulshada Soomaaliyeed qof kasta oo u baahan dialysis markuu Boorama tago in the best latest ugu wanaagsan mashiinadii ugu dambeeyey in la helo oo la dhigo, iyo dadkii loogu talagalay takhasuskaha loo train gareeyo oo loo tababaro oo halkaa lagaga faaidaysto. Ayaa waxaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya aan ka codsanayaa in aydin accountkaas oo ka furan Dahabshiil aydin shaashadda ka arki doontaan, in qof walba Ilaahay dartii wixii uu ku darsan karto uu ku darsan karo ama ay ku darsan karaanba, rag iyo dumarba, Ilaahay dartii arrintaa waxay ugu darsadaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudmaan. Waxyaalahaasi waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, waa waxyaalo ajar fara badan lagu helo, waa waxyaalahu rasuulku lahaa dadka xanuunsanaya eed aragtaan ku daweeya sadaqada. Yani waxaa la rabaa qofka waalidkiisii dhintay in uu sadaqad ula baxo oo wax ku darsado, waxyaalaha ugu khayr badan. Qof muslina oo badbaadisay oo dhiman lahaa oo keliya loo sifeeyey intuu Hargeysa tegi lahaa, waxa ay tahay qof muslina Dadkii muslimiintii oo dhan oo badbaadisay. Qof muslina oo aad dishay maxay ma tahay? Kaanamaa dadkii oo dhan inaad laysay. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijkan daawanaya caawa ee aad arkaysaan barnaamijkan oon ugu talagalnay in Ilaahay dartii loola baxo, inaydin qayb ka qaadataan. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.